Ereyga dowlad ma af qalaad baa horta mise waa afkeenna hooyo? Hanaanka dowladeed iyo habdhaqankeeduse waa maxay? Aan isla eegno Abwaan Shube oo sugaan qurux badan hawshaa inoogu sharaxa.
Dowladda saan u aqaan horta, dowlad anigu waxaan u aqaan laba xaraf oo luqadda Soomaaliga ku jira, maaha Carabi walayaniga imaaniyo biliya talle. Waa daw, waa sharci, waa led, waa cadaalad. Daw lagu leday, sharci lagu cadaalad sameeyey baa anigu nin kastoo madaxa ka rabaa. Muxuu yidhi marka? Bismillaah. Waxaa dumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dowga ka habowshay dadka, waxaa collaysiiyey dilka iyo dhacana keenay iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladdii ku dhaqankeeda. Haye, marka duulka heedhe, markaan doonay nuxurkeeda oo daashay madaxayga, nin dayaba ku sii dayday ilaa doorka Cumar fiirishay, waa Cumar binu Khadaabe. Dowladnimo darkan maaha, darkan iyo darkaba maaha, halka laga dayday maaha, dooroo keliya maaha, darajihii xilqaad maaha, kursiga ha ka degin maaha, madaxnimo ku dirir maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaa xiga maaha, way diidan yahay maaha, way doonayaa maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaabado qarxado maaha, diriis iyo qoryano maaha, wax la darabtiiyo baruurteedu sida awlal dibi maaha, doolaa idaa maaha, dambarka iyo dhaydeedu caanaha darmaan maaha. Yah, wax la dodo danteed maaha, wax la dibadigana maaha. Dowladiyo ku dhaqankeeda midka doonayo gacal leh, aniga saana ila tahay. Dugsigiiyo gabaadkeedu dastuurkii axdiga weeye, wadar loo degsaday weeye, dabadeedna fulay weeye. Kow, cosobkay ku darartaana daraasado cilmiga weeye, doogay ku naacdaana daacad iyo garsoor weeye, daribtiiyo baruurteeda, dambarka iyo dhaydeeda waxaan araggu dayn weeye, dareenkuna og yahay weeye. Midka taa ka dudayowna ama diidanow gacalle, ha ka doonin meel daran, ha ku daalin dow maran, habba gulufa dooyeyne, habba door ha naga layne, habba doob ha gawriciye. Waxa dooni qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha, marka daaba soo maaha. Waxaan leeyahay shakhsiyaadka ku guuldaraystay hanaanka dowladnimo, qorshaha dowladnimo, saanqaadka dowladnimo, yay ummadda Soomaaliyeed ku rafan, meel kastaba ha joogeen. War yay ku rafan qashaabiir garaadsay, waa soo jeednaa, wallaahi baanaan idin daynayn, waa idinkula dirinaynaa noloshayada. Maaha inaan idinka gardaranahay, wax iyagii aan idiin dhiibanay oo Ilaahay idiin dhiibay baan wanaagooda ka rabnaa. Kow, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego 94-tii anoo Qarra jooga, nin la yidhaha Qoolo Warsame Shido baa Boosaaso warqadii iga soo dhigo. Wuxuu yidhi Shubow geeya. Wuxuu yidhi midka laga dhacayo kan dhacaya labaduba dhaarac lama degaan iyo dhowracood ku foofshee, horta dheehaya iska leh mise dheesha halabsigu sangaha dhoodameer iyo dhingore ma dhaafsanaa. Wuxuu kaloo i weydiiyey dhakafaaray anugu iyo siyaasadii ma dhagar baa, dhudhun iyo maxoog baa, dhusasho iyo maboob baa, isir iyo ma dhalasha, ma dhoodhoob khiyaanaa, ma dhabaha nasteexa, dhagar iyo matuuga. Intaa intaan uga jawaayo aan rabaa inaan idiin sheego. Bismillaah. Abwaandhaliyo suugaan dhihideeda caan ku imaansaduu dharaar hore u bandhigay dadweynaha dheeha ugu magacdaray. Wuxuu yidhi ma dhalmo dhakafaaray anugu iyo siyaasad ma dhagar baa, dhudhun iyo maxoog baa, isir iyo ma dhalasha, ma dhoodhoob khiyaanaa, ma dhabaha nasteexa, dhagar iyo matuuga. Dhab ahaan su-aasha dhumcudeedu weyn tahay markaan dhaagay garadkay dhankayga waxaan u haystaa. Walaalayaalow, aniga waxay ila tahay siyaasadi ma aha dhagar, dhudhun iyo ma aha xoog, dhood iyo faan ma soo galo, dhalashiya qabiil ma leh, dhowris laguma garan karo, ma dhammaato weligeed, ma leh dhogor tilmaameed, dhambal maaha diircada, dhuux maaha qaaja ah, dhicir maaha iyo qoosh, dhaf maaha iyo lixmidabley, dhalaal maaha maariin, dhuxul maaha iyo madow, dhibrin weeye reer maar.
Waa dhaabayn xilliga jira, waa dhabaandhow sabitaan. Dhib baa lagu yaraystaa, dan baa lagu dhowaystaa. Hadba hawsha kuu dhiman dhumucdeeda ku qiyaas. Qof markaad ka dhaadhicin dhugmadiisa adigoon intay dharsan tahay garan, ha u saarin meel dheer, uga dhiibna ha isqoran. Dadka gebigii meel dhow qaar baa kaa dharsaaya.
Ereyga dowlad waxaan malaynayaa inaynu fahanay inteena dadka intooda af Soomaaliga danaysa ama isil raaca, asal raaca af Soomaaliga iyo ereyada dhuuxidooda. Macnahan uu abwaanku ku fadhiisiiyey ee uu inoogu fasiray waa macno macquul ah. Ereyga dawla erey ah waxaa jira carabi ah oo asalkiisu carabi yahay oo dawla ah iyo xukuuma iyo ereyadaas oo dhan waa carabi, laakiin abwaanku afkiisii hooyo ayuu ku xaragooday, si sharaf lena ugu faahfaahiyey, inoogana dhergiyey. Wuxuu kaloo inaga dhergiyey dowladnimadu ma aha hal cidi leedahay. Waxaa jirtay maandeeq in loo bixiyey xilliga xorriyadda, haddana maandeeqdii ay noqotay wax dad gaari ku tagrifaro, aan dadkii ay mudnayd in loo lisana aan loo lisin, ama dadkii ay mudnayd in loo liso qaarna la qadiyey, qaarna loo maaratay loo daradooriyey. Waxaan filayaa Soomaalidii hore sugaantay wax ku fahmi jirtay, lodkeenna hadda jooga inaan dhegaysigeeda iyo dhihiddeeda labadaba badino si aan af Soomaaligiina inooga lumin, waxna aan ugu fahno sidii abkeen iyo isirkeen ugu fahmi jireen. Fi amaanillah.